Qaar ka mid a jaaliyadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka soo jeeda deegaanka Dhilaalo ayaa maanta booqday goobta laga dhisayo dugsi hoose dhexe oo ay hirgeliyeen jaaliyadda deegaankaasi Dhilaalo ee ku nool waddanka dibaddiisa, iyadoo hore dadka deegaankaasi ay daawadayaal sidaad ku aragtaan muuqaalkan geed hoostii ay wax ku dhigan jireen, isla markaana ay baahi weyn u qabeen bal inay marun helaan dugsi hoose dhexe oo dadka deegaankaasi ay wax ku bartaan oo inta badan reer guuraay ah. Waxaa dhismaha dugsigaasi hoose dhexe si weyn u soo dhaweeyay waxgaradka deegaankaasi uu ugu horeeyo nabadoon Caaqil Cabdi Jaamac Halac oo ka mid ah cuqaasha deegaanka Buuhoodle. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dugsigan haatan laga bilaabay deegaankaasi Dhilaalo, waxaana ka codsaday qurbajoogta deegaanka Dhilaalo inay dhammaystir degdega ku sameeyaan sidii iskuulkana dadka deegaankaasi ay baahi weyn ugu qabaan, ayuu sheegay Caaqil Cabdi Jaamac Halac.
Waxaan joogaa meesha la yidhaaho Dhilaalo, iskuulkii laga dhisayay baan joogaa. Markii aan tegeyna waa yaabay iskuulkaasi intuu la eg yahay iyo sida loo dhisay, aad iyo aad baan u yaabay. Waxaan u mahadnaqayaa raggii bilaabay ee iskuulkaa bilaabay ee hindisay baan u mahadnaqayaa. Waxaanan jeclaan lahaa iyadoo rag badan oo dad badan oo dibadda jooga ay arkaan iskuulkaa maanta wixii loo baahnaa ee aanu sugaynay. Aniga iyo nin weyn oo ninga weyn oo reer raali ma jiro. Ismahan niyadayda wallaahi maanta waa nimi maahaan isma lahayn iskuulkaas oo kale yaa la dhisayaa yaan moodayay. Aad iyo aad waxaan ugu farxay markii aan arkay iskuulkaas sida loo dhisay iyo inta uu la eg yahay iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan yaabay, aad iyo aad baan u yaabay. Waxaan idiin sheegayaa haddii aynu dadka dibadda jiro iyo ka gudahaba, waxaan leedahay dadka gurigaa dhisay ee hindisay ee maalkoodii ku bixinaya ee intaa u silcaya, waxaan leeyahay waa idin mahadnaqaynaa. Waxa inoo qabteenna inaynu garanno yaay wanaagsan. Waxaan leeyahay iskuulka ha la dhammeeyo, iskuulka noo dhammeeya, qumaantii noogu dhisa, waana idin mahadnaqaynaa.
Geesta kalena halkaa waxaa ka hadashay Seynab Xaaji Cali oo ka mid ah qurbajoogta deegaankaasi Dhilaalo ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Cabdilaahi Sheekh Cabdi, waxayna fariin u direen qurbajoogta kale ee deegaankaasi Dhilaalo ee ku nool waddanka dibaddiisa, waxayna ka codsadeen in iskuulka si deg deg ah loo dhammaystiro, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dadka deegaankaasi oo ah dad reer guraaya waxbarashadooda kor loo soo qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Saynab Xaaji Cali, kana tirsan jaaliyadda dibadda ee reer Dhilaalo, waxaan maanta farxadii ah inaan halkaan aan taagnahay iskuulkii Dhilaalo oo gebageba ah, iyada oo maxay ahayd iskuulka dhismihiisii ay welina uu qabyo yahay, laakiin uu hadda gebageba yahay, iyada oo ay ka dhiman tahay talbiistii, cagdhiggii, rinjiyeyntii, kuraastii, berkedii, maxaa la dhahaaye, musqulihii iyo waxyaabo noocaasa. Waxaa farxadii ah in ay wax qabsoomeen, maxay aheeday iskuulkiina maanta uu meesha aad arkaysaan uu marayo. Waxaan haddaba aan doonayaa inay la sheergareeyaan jaaliyadda reer Dhilaalo qurbaha, aniguna aan ka mid ahaa, in ay maxay aheeday farxaddan ila sheergareeyaan iskuulku heerka uu maanta marayo iyo waxa inoo qabsoomay. Wixii inoo dhimanna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan in aynu u dhammaystirno, iyadoo aad horay aan idiin tusnay iyadoo ay geed hoostii wax ku baranayaan ardaydii reer Dhilaalo iyagoo u baahan iskuul. Taasina aad arkayso inay aad iyo aad muhiim ugu tahay iskuulkani inuu sida ugu dhaqsaha badan uu u dhammaystirmo. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin.
Sheeganaa iskuulka waad u jeedaan iminka markaanu qoladiina jaaliyadda dibadda ka warbixinno dhammaystirkiisii kii xaalxaalkii gudaha baa hadhay, waanu taagnay, jiingadii way dhan tahay. Haddeer carruurtu hoostiisa dee waxbay kusii dhigan karaan, laakiin waxaa u dhiman sidii sharafta lahayd aad arkayseen geed hoostii bay iminka fadhiyaan, kuraastii, talbiistii oo gurigu maxaanku idhahdaa ma dhammaystirna oo xagga maxaanku idhahdaa talbiistii iyo cagdhigii baa u dhiman, musqulihii baa u dhiman.
Dhinaca kale qurbajoogtu waxay booqdeen geed hoostii oo dadkaasi deegaankaasi ay wax ku baranayaan, waxayna halkaasi warbixin kaga dhageysteen macallimiinta deegaankaasi oo iyagu ka warbixiyey bal xaaladooda sidaa waxbarasho iminka ay tahay.
Waxayna sheegeen macallimiintu inay aada ugu faraxsan yihiin iskuulkan hoose dhexe ee qurbajoogta deegaankaas Dhilaalo ay halkaasi ugu hirgeliyeen. Waxayna sheegeen inay baahi weyn u qabeen oo ciyaalkooda iyo weliba dadka waxbartaaba geed hoostii ay wax ku dhigan jireen in fara badan oo dabeel iyo dhaxanba ay ku dishay. Iminkana ay heleen iskuul hoose dhexe oo lagu hirgeliyey gurigeedu ku yaala isla deegaankaasi Dhilaalo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa weeye baahida inaan baahi u qabnay meesha ka muuqataa iyo meesha gabaanta aanu fadhino. Marka horena jaanis noo saamaxay in naloo dhiso iyo awood annagu aanu ku mutaysanay midina ma jirto. Iminkana waxaa weeye faa'iidada aanu doonaynay oo bilaabantay oo beligood aan aragno, inta kalena aan ka rajayno dadkii Ilaahay noogu diray ee annaga ahaa yaan aad u rajayna. Waxbarashadiina geed dhexdeeda, geed hoosteeda ka muuqataa. Taasi waxay markaa waxay u tahay mataal ahaan iyo aniga sida loogu bislaya waxbarashada. Qaryadanu in badan waxbarashada ay fayska labaad jaaliyadda waxaanu ka codsanaynaa wixii naga qabiya inay noo dhammaystiraan. Waxaa naga qabiyaa guriga aan madoobaan, sagxaddii aan ool, singodii wax ka hadhsan yihiin, musqulihii iyo macniga baraagihii iyo wixii kale ee maaragtay adeegga iskuulka uu lahaa, intaa kuraastii ama miisaskii, qalabayntii, waxaas oo dhiman intaasba waan ka codsanaynaa jaaliyadda dhistay iskuulka.
Waxaa geedkan hoostiisa aan kula kulmay arday ka kooban 80 oo galaaska koowaad iyo galaaska labaad u kala qaybsan, oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa in maaragtay isbeddel ballaaran uu dhici doono, geedkaana ay ka hoos kici doonaan waqti dhow.
Ugu dambayntiina waa dugsigii hoose dhexe ugu horreeyey ee qurbajoogta deegaankaasi Dhilaalo ay ka hirgeliyaan deegaankaasi, oo dadka deegaankaasi ay in badan ku taamayeen bal inay mar helaan dugsi hoose dhexe oo deegaankaasi laga hirgeliyo. Maantana dugsigaasi ku dhow yahay heer gabagaba ah, iyadoo dadka deegaankaasi ay geed hoostii daawadayaal sidaad ku aragtaan muuqaalkan qurux badan ay wax ku hoos dhigan jireen waxbarashada. Waxaana qurbajoogtan ay sheegeen inay dhammaystir degdega ay ku samayn doonaan dugsigan hoose dhexe oo baahi weyn loo qabay. Cali Dhagjar, Somali Channel, deegaanka Dhilaalo oo ka tirsan gobolka Cayn.